Horeysay qaaradii nolosha.
Waaya, dabcan marka buuggaani waa buug 2017 soo baxay oo waa buug bulshada gaaray. Qofka aan buuggan weli akhrisanin ama qofka akhrista, maxaa is leedahay markuu qofku buuggan oo akhrista, fariinta ugu dambeysa ee ugu muhiimsan uu ka qaadan karo buuggaas oo xambaari kara maxay tahay oo asleeda buugga uu xambaarsanaa?
Fariinta ugu weyn ee aan buuggaas xambaarsanaa wuxuu ahaa in dadka Afrikaanka ay fahmaan nolosha waxay tahay, in ay la diriraan gumaysiga. Inta badan buugga dad gudaha u akhriyay wuxuu ka hadlayaa halyeeyadii Afrika, jamhadihii kala duwanaa ee gobonimada Afrika oo soo qaatay, sidii jamhadii Daraawiishta oo dhulka Soomaalida, Mau Mau oo wadanka Kenya ah, iyo Maji Maji oo wadanka Tanzania ah, iyo Zuluziyin oo wadanka Libiya ah. Marka waxaan ka hadlayay wadamada Afrika ee xornimo doonka. Waxaan kaloo ka hadlay dhibaatada qaaradda Afrika. Runtii ma ahayn buuggayga inaan Afrika bis aan ku faaninayo, haddana dhibaatada ayaan ka hadlay oo ka mid tahay qulqulka qaxootiga, dimuqraadiya laanta Afrika. Dimuqraadiyada laanta Afrika waxa waaye dadkii Afrikaanka, madaxda Afrikaanka oo kursigii u qabtid inay hooyadood u dhashay. Marka waxaan dhahayay, talo iyo tusaalaan ka siinayay inay qaaradda Afrika saan xal uma noqonayso. Waxaa loo baahan yahay dimuqraasi, waxaa loo baahan yahay xilka si nadiif in laisku kala wareejiyo. Runtii annaka waxaan ku faana haddaan Soomaali nahay, waxaa naga soo jeeda, wadankeena ka soo jeeda dimuqraadiyiintii ugu horreeyay Afrikaanka ah, Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmarke, Ilaahay u naxariis. Runtii waxaan ka danqadaa markasta oo aan soo maro qabuurihii Cabdirashiid, nin caana oo Afrika iyo adduunyada laga yaqaano ah, haddana meesha uu ku aasan yahay qabuuraha, runtii waa wax aad looga xumaado.
Dabcan buugga intaad qoraysay daraasadaa sameynaysay oo dabcan wax badan aad akhrinaysay, maxay taa is leedahay hal iyo labo mushkiladda ugu weyn ee Afrika haysata ee qaaradaha kale ka reebtay maxay tahay?
Mushkiladda ugu weyn saaka Afrika haysato waxa waaye Afrikaana is aaminsanayn. Dadku marka ay is aqoonsadaan ee adduunyada kale wax ka gaaraan. Qof kaste wuxuu aaminsan yahay in qaaradani ay tahay qaarad cudurro iyo balaayo iyo dagaallo. Marka waxaan rabnaa weji sawirkaas khaldan inaan bedelno haddaynu nahay dhalinyarada madow ee Afrika, oo anigu qof Afrikaan baan ku faraxsan Afrikaanimada. Marka waxaan rabnaa inaan imageka khaldan oo caalamka loo dirayo inaan bedelno oo aan midka fiican aan keeno, sawirka fiican. Marka image faallada uu buugga dirayo waxa waaye in Afrika ay tahay qaaradii nolosha, inaysan Afrika ahayn qaaradii madoobeed sida gaaladu ay ku tilmaamaan.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haatan dabcan waxaad qortay buugaag ilaa afar gaarayo iyo kuwo kale dabcan hadda soo socda. Maxaa is leedahay dhankee ugu badan? Dabcan qof markii uu wax qoraa uu yahay, dad baa arrimaha jaceyl wax ka qoraan u badan, dad siyaasadda u badan yihiin. Adiga Mustaf Warsame Sabriye, xaggee isku tirisaa?
Horey baa loo yiri ninba dhan u badi, qof walbaba dhana u badaa. Aniga inta badan dhanka waxaan u badnaa inaan wax ka qoro siyaasadda, inkastoo jacaylka aanan ka qabin oo arrimaha jacaylka masraxiyado kala duwan aan sameey, laakiin inta u badan focus.